Halkan waxaan mahad ballaaran ugu soo jeedinayaa dhammaan ardayda ka soo qayb gashay jaamacadda Alpha University, iyadoo maanta loo yeedhay oo loogu yeedhay in ay soo galaan jaamacadda. Waad mahadsantihiin. Halkan kale waxaan haddana hambalyo ama bogaadin ugu soo jeedinayaa maamulka qeybta Caynaba, professorada iyo presidentiga jaamacadda Alpha, oo ah, yacni, waxaa la odhan karaa waa ninka keliyaata ee gobolka wax ka bedelay. Run ahaantii gobolkana wuxuu u baahan yahay in, muxuu ahaye, wax laga bedelo, oo hadday aqoon tahay iyo hadday tahay hab dhaqanka kale in wax laga bedelo waa loo baahan yahay. Waana jaamacadda keliyata ee ka bedeshay wax. Marka idinkuna da-yartii ayaa tihiin dalka, weliba qeybtii Caynaba ayaa tihiin. Waxaan idinku boorinayaa in aad gashaan jaamacadda Alpha hadduu Ilahay idhaahdo. Imtixaanka aad sugi doontaana, insha Allah, waxaad keenaysaan guul ayaad keenaysaan oo waana ku baasaysaan hadduu Ilahay idhaahdo imtixaanka, insha Allah. Taas waxa weeyaan waa tala guud. Qofka waxaa loo baahan yahay in horta Cayna waxay u baahan tahay inay wax laga bedelo oo aada wax looga bedelo. Hadday aqoon tahay wax laga bedelo, idinkaana wax bedeli karaa. Da-yarta unbaa wax bedeli karta oo wax hagaajin karta oo wax dhisi karta, waayo waxaad tihiin generationkii beri imanayay baa tihiin oo anagana bedelayay, professorada bedelayay, aqoon-yahanada bedelayay, sheekhyada bedelayay baa tihiin. Sidoo kale aqoonta waxaan odhan karnaa the roots of education is bitter, are bitter baa la odhanaya. Markaa it is, but it is self ama fruit is sweet waxaa la odhan karaa. Markaa midhaha ama rootska ay ku taagan tahay waxbarashadu waa qadhaadh marka hore, laakiin fruitskeeda waa macaan. Waxaa laga wadaa rootsku ma laha, waxaa lagu leeyahay, muxuu ahayey, educationku ama aqoontu ma laha root, xidida male, laakiin waxaa laga wadaa waa start point, waa halkii wax laga soo bilaabay markii hore weeyi. Waxbarashadu marka hore markaa soo bilowdo waa qadhaadh oo waa lagu kicinayaa, waa lagu maagayaa, homework iyo assignmentkii iyo wixiiba macalimiintu kugu maagayaan kolley. Oo taas waxaa la odhanayaa markaa waa rootskii iyo xididadii markii hore laga soo bilaabay, oo sidaasaa loo yidhi, muxuu ahaye, xigmataa loo yidhi waa qadhaadh. Marka aad, muxuu ahaye, waxbarashadaadii iyo howlahaagii aad ku guulaysatana waa sweet oo waa macaan. Oo markaa waxaa lagu leeyahay iminka mataloo kale professorka jaamacadda Alpha iminka wuxuu guranayaa midhihii oo waagii hore soo bartay buu guranayaa markaa, oo iminka macaankii buu ku jiraa. Idinkana insha Allah macaankaad geli doontaan markaa. Oo haddana waxaan idiin sheegayaa xigmad kale oo xagga waxbarashada sheegaysa: "One child, one pen, one book can change the world" ayaa la odhan karaa. Markaa hal ilmo yar iyo hal buug iyo hal qalin ayaa waxa ay bedeli karaan adduunka oo dhan bay bedeli karaan. Idinku waa bedeli kartaan oo waxaad tihiin dhalinyartii berri ayaa tihiin, oo adduunka o dhan iyo Caynaba inaad bedeshaan baa laidinka baahan yahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taasna waxaa idinkaga tegayaa, muxuu dardaaran ah xagga waxbarashada ah. Waxaa lagu leeyahay marka education cannot, education never end, waxbarashadu ma dhammaanta baa laleeyahay markaa, oo weligeed iyo allaheed way sii soconaysaa intay ay nolodi jirto, waxbarashaduna way jirtaa. Aqoon la-aani waa iftiin la-aan. Oo markaa oo waxaa inoo joogtaa iskuulladiibaa inoo jooga, jaamacaddii Alpha ayaa inoo joogtaa, oo waxayna baraysaa har iyo habeenayna baraysaa. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad wax bedeshaan baa laydinka baahan yahay, oo aad dadaalka macalimiintu ina gelinayaan kala duwan ina gelinayaan ayaa laydinka baahan yahay in aad idinkuna intifaacsataan oo aad, muxuu ahaye, aynaan khasaareen hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaa la leeyahay markaa jaamacadda Alpha waa jaamacadda keliyaata ee hormuudka ka ah gobolka. Dee waxaa laydinka baahan yahay inaad ardayda inaad soo gashaan jaamacadda oo aad camirtaan oo aynaan meel kale aynaan qaban baa laydinka baahan yahay markaa, oo caawa laydinka fadhiya. Taana dee idinka ayaa ballankeeda iyo axdigeeda iyo adkeynteeda idinkaa iska leh. Waalidiinta sheegayaa, dee qof waliba guri buu ka soo baxaa ama arday kastaba guri buu ka soo baxaa. Waalidiinta guriga jooga waxaan ku boorinayaa in aad keentaan jaamacadda Alpha University, oo halkaas oo ah oo ay ka heli doonaan aqoon Oo muxuu ahaye aqoon aad u sareysa, tayadeedu aada u sareyso. Dardaaran baan idinkaga tegayaa ah inaad muxuu ahaye jaamacadda Alfa dhigataan oo aad gashaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.